Siciidow, nabadda Ceergaabo aduu ma haysid, annagaa hayna furheeda, anaa jeebka ku sit. Been baad sheegaysaa, dadka been baad u sheegaysaa. Ma haysid adigu, annagaa hayna Ceergaabo nabadeeda. Adeer, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Ha ku waalan, hana ku daalin, yayna ku waalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta laba qodob oo yaryar oo dalka quseeya. Mid waa arrinta Ceerigaabo oo la weyraaminayay beryahan. Waxaan arkayay odayaal Warsangeli ah oo nabad ay nabaday leh, oo odayaanu saaxiibnaa Siciid Daandheer la yidhaahdo, iyo war Siciidow, nabadda Ceergaabo aduu ma haysid, annagaa hayna furheeda, anaa jeebka ku sita, aduu ma haysid. Been baad sheegaysaa, dadka been baad u sheegaysaa. Ma haysid adigu, annagaa hayna Ceergaabo nabadeeda. Furayaasha nabadda annaga jeebka noogu jira, waa taanu ka yeellaa. Adoo aan waxba noo sheegin baa intaad meel la tagtayna Xaaji Nuuriya nabaday nabaday tiraahdaa. Waxaa iska daayay oo ka waantooba. Dhulka ama waa la wada lahaanayaa ama waa la kala lahaanayaa, waa ballan iyadu. Ceergaabo intaas kaga gudbayaa. Waxaan kaloo u gudbayaa arrinta buurtan majiyahan iyo dhalan iyo macdanta laga hadlayo. Macdanta waxaa la Deni wuxuu kala heshiiyey laba reer oo Dubays ka mida, laba jifiyood, 13 lafood weeyo, laba jifiyood oo ka mida buu kala heshiiyey baa layidhi. War macdanta ku jirta dalka Soomaali baa leh marka hore, marka xiga Warsangeli oo dhan baa taladiisu ka godaa, marka xiga Harti bay ka godaa. Siciid Cabdillaahi Deni laftiisaa wax ku leh dhulka, laakiin inuu laba reer kula heshiiyo waa anisdillo. Laba reer baa kala heshiisay oo reerna Laag degan iyo reerna Ceelaaya joogo. Adeer, labadaasu male dhulka. Dhulka annagaa leh, annagaa odayaal ka ah, annagaa mandate ka ah, annaga saanu ka yeelluu noqonayaa dhulka. Maxaad ula faqaysaa in Cali Qoorsheella xero Warsangeli guri teendha kuma leh? Waa kan warqadaas soo qaadanaya oo adduunka kula soo heshiinaya dhul macdan laan hayaay. Xaggee leeyahay? Warsangeli ma tahay? Aabbahaa buu Siyaad Barre yidhi orod u yeer Harti. Suu gujaajeen buu soo kaxeeyey oo u keenay oo yidhi nimankaanaanu saaxiibnahay kuwan ii qor. Jeel buu ka mutaystay. War waxaa ha ku ceeboobinina ummaddaa, ha iskaga horkeenina ummaddaa. Haddeer nabadda loo kabkabay bilaha dhex dhiginina. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kuwa yidhi annagaa dhulka odayaalkaa walleeyan uga ahayn, anaa ku tusaya. Hadda ka hor bay yidhaahdeen oo ku ceeboobeen, haddana yay ku melgin. Haddaad dhulka wax laga qabanayo si ummaddu u dhan tahay oo taladeeda Harti wax ku leeyahay oo ummaddoo dhan wax ku leedahay oo buuxda oo dhulka ummadda looga faa'iidaynayo, ha looga faa'idaysto. Laakiin laba reer baan la faqayaa, adeer, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Ha ku waalan, hana ku daalin, yayna ku waalin. Maxay ka yihiin labada reer meesha? Maxay qaban karaan? Maxay kordhin karaan? Qolada bacdantana intaasaan ka leeyahay.
Daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, saddexda casho u dambeysay waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkaasi u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamulada koonfurta iyo gobolka Banaadir. Kulamadaas waxay kusoo dhamaadeen dhammaantood fashil. Kulamadaas oo khilaafkooda keenay iyadoo ay goobta ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Balse waxaa khilaafkaasi u sababay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doonayo inuu madaxda maamul goboleedada ugu daro sanad dheeraad ah. Balse waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaam Maxamed Madoobe, oo sheegay in haddii aan laga soo qabgelin SSC Khaatumo iyo Puntland, isna uu qabsan doono doorashadiisa gaarka ah oo ay soo qabanqaabin doonaan guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Maamulka SSC Khaatumo isna xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku socda Golaha Wadatashiga Qaranka oo kula hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixi raacaya go'aankii 6dii Februari 2023 ee dadka SSC Khaatumo ku gaadheen dhismaha maamulka SSC Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tix raacaya go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya soo baxay 19-ka Oktoobar 2023 ee iyadii go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga kumeelgaadhka SSC Khaatumo, sida waafaqsan qodobka dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana cutubka shanaad, qodobadiisa 48aad, 49aad iyo 50aad, maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka.
Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah madal looga wada tashado arrimaha qaranka oo ah madal looga wada tashado arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada intaan loo gudbin golayaasha dawliga, waa madalka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaadda dowladda federaalka aan loo gudbin golayaasha dawliga, waa madalka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaadda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa inaan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaad dad iyo deegaan baaxad lehna aysan qaybgal ka ahayn ayo ka tashiga arrimaha masiiriga ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Inay SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka ka tashiga iyo ka talinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya. In maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo habka miisaaniyada ee heerarka kala duwan ee iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxay xubnaha golaha wadatashiga qaranka ka rajaynaysaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas-uuliyadda golahu hoon yahay. SSC Khaatumo waxay sii laba jibaari doontaa howlaha dowlad dhiska, amniga iyo difaaca, isku tashiga, dadejinta maamulka iyo dimuqraadiyeynta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.